Kun oo waxaan gatay FTEK ah, 6,000 shares. Waxay ugu fadhidaana $5.79. 583 marayaa, 300 baa saarmatay. Up uu soo degay haddana. 579 igu fadhiya FTEK, waa 6,000 shares, 6,000 oo saami. FTEK, FTEK. FTEK waxaa laga leeyahay Illinois, USA. Wuxuu ka baacmushiraa ama uu industryga wuxuu yahay pollution and treatment control. Waa company noocaasa waaye. Hadda $5.77 ayuu marayaa. 580 ayuu gaaray, so 584 inuu dhaafaan rajeynayaa. 584 buu taagan yahay. Maruu halkaa gaaray ma dhaafi doonaa hadda. Madax kala baxay waa kaasa 86. Waan iska iibinayaa, iska iibiyey. System suu sheegayaa $900 oo profit ah. Waxaan ku gatay 60,000 oo share 579. Waxaan isaga iibiyey 591, 12 centi oo profit ah calaa share. Halkaas baan iskaga gaday, meesha uu koreysuu tegay. So suuqii ma furmin, waa 9:13, about 17 minute baa nooga dhiman. Intaasi break yar baan qaadanayaa. Waan arki doonaa markuu furmo suuq, insha Allah. Assalaamu calaykum. Hadduu suuqi furmay, waa 9:30 a.m. FTEK baa hogaaminaya, FTEK. Waayahan dambe waxaa dhacaya markuu furmo intay xoogaa kor u kacaan bay soo noqonayeen. Marka FTEK ma sii hor u suubin doonaa mise waa ka duwanaan doonaa, kor buu sii socon doonaa? We have to be careful markuu suuqa furmo.
6000 oo share baan gatay Ftech. Markaasa waa ka baxay. 637 baan ku iibiyey, 632 na ku gatay. Okay, hadda haddana mar kale waa noqonaysaa insha Allah. Lix kale aan gatay, waxaan ku gatayna 635. 635 buu igu fadhiyaa 6000 oo share. Halkaasaa 47, 48, look, 840. Waan iska gaday 5124. Lix kale aan gatay, 659 baan ku gatay. 659 baan ku $360 haddana faa'iida waa ka baxay 5424. Lix kale aan gatay, waxaan ku gatay 687, 480 faa'iida, waan ka baxay haddana. This is good, 5664. Sii cararay halkaas wax ka muuqato, wuxuu gaaray 702, 702 uu gaaray. Waxbaa wada qaylinaya maanta scannerka waxaa wada qaylinaya. Okay, let's see inuu candlekan uu guud noqdo, haddana mid kale chance ka helno. Even DB W oo shalay aan wax fiican ka gatay, maanta xoogaa hore buu kacay. Hadda markuu furmay wuxuu gaaray markii ugu koreysay maanta $11.01. Haddana hoos buu socdaa. Aftagna saas oo kale waa 7 buu gaaray oo soo noqday. So we chance waa soo baxayaan, kuwa kaloo badan baa jira. Hadduu furma keliya ulna suuq wuxuu furan yahay 4 daqiiqa keliya. Faa'iida waxaan hayaa $5,664 oo intooda badan waxay ka sugay pre marketka inta suuqa furma ka hor. Suuqa markuu furmayna dhowr jeer baan galay. Waxaan rajeynayaa farakama qodno faanoo leh. OPTT, OPTT, OPTT muxuu yahay? That's the question we have to know. Intaan gadan OPT muxuu yahay? OPTT. OPTT waa electrical equipment parts. Okay, kii hore aan gatay wuxuu ahaa FTech, FTEK. FTech isagana waxa uu ka ganacsadaa pollution and treatment control. So labada shirkadaas shirkadaan gatay. Kii 300 283 dollar iga luntayna wuxuu ahaa Wimi. Wimi isagana wuxuu yahay communication service advertising agency oo laga leeyahay China. That's Chinese company.
6,000 baa waxaan ku gatay 6.25, $6.25. FTEK, FTEK. VWAP uu soo dhaafay, 6.25 bay ugu fadhidaa. Time yar baan siinayaa, hadduu ordayaa 6:30. Waan iska iibiyey. Waa ku noqdo haddana lix kalaan gatay, 6:38 igu fadhidaa, 6:38, 6:40 hadduu gaaray, I see 43. 6:30 buu hadda madax la gelayaa. 6:27, 28, 29. Balan dheer uu dhaafayaa 6:40. Saacadda saansaantiisa ujeedo, waxba hoos u degi maayo, wax yarba hoos soconaya, laakiin markuu bartaan gaaro, markuu bartaas gaaro, wuu boodayaa. Saa ku aqaanay, as long as uusan lose gareynayn wuxuu gain gareeya wax badan, tallaabo kor u qaadayo, wixii hore loo qaadayo waa fiicanta, hore wax yar hore u soconaya. Si meesha hadda usoo dhaco, waqti yar baan siinayna, chance yar baan siinayaa.
Something like that. He's fucking
FTEK hadda soo noqday.
And what I love too is just
Yes, 9,822, 9,822.
All of this fucking crap.
This another 10,000 day noqonaysa maantana.
It's just
All right, let's do it again.
Way back in the day when I used to go
6,000 oo share kalaan gatay.
Watch him go on.
Wuxuu fadhidaa $6.30. $6.30 ayay ugu fadhidaa.
That funny at 2 in the morning in front of a
Waa kaasa.
10,212. Wow, another record day, second day in a row, $10,000 each, 10,212. Waa maalintii labaad. Shalay another 10,000 bay ahayd, maanta another 10,000. It looks weli maanta inay ka badan doonta rajeynaya, because this is FTech is ripping. I believe mataqaana inay maanta noqon doonto amazing day, another amazing day maanta. Inaba caadi maaha. Waxa keliya soo karaa waa in yaro dhowro oo be patient noqdo, halkaa u fadhiisto. FTEK this markaan gadanayo xeerka markuu soo gaaro halkan 643 markuu inuu dhaafo waaye. Let's see now wuxuu sameynayo. Waana isha ku hayaa level two-ga, waxa la gadanayo iyo waxa la iska iibinayo. Dadka ma more buy ama more sell waaye. Level two-ga inaa akhrisid waaye, qasab waaye. Time of sale-kan inaa akhrisid waaye labadaas meelood. Dan graphkan inaa la socotid waaye. I believe this time 6,000 aan gatay, 639 bay ugu fadhidaa. Marka hoos buu dhacay. ENG isagana waa fiican yahay. ENG 6,000 oo share baan gatay, isagana 393 buu ugu fadhiyaa. ENG 393 buu ugu fadhiyaa. ENG hadda aan iska gadayaa, waa iska iibiya $360 ENG. FTech hadduu soo gaarayaa. FTech, FTEK. This waa kana ENG. ENG isna waa fiican yahay, kor u socdaa. FTEK, it looks like kor aadayo. Okay, let's see FTech. Waa kaasa, let's go look at that. $150 keliya ka hoos baxay. I'm good shape. 1 10,690. Now it's, yeah, 6,000, 9,000, 10,692. Oh yes. All right. So halkaas bay wax marayaan, 10,692, saddex stock kala duwan. FTech oo ah 10,615, WIMI, WIMI oo 283 ah, ENG oo $360 ah. So laba green baa ahay, midna guduud baan ahay, two green and one red. Marka xogaa waan u dhowrayaa aan meesha aada arkaynaa. Marka Maybe inuu Ftech areadan 648 waa resistance waaye. Halkaas markaas waa kasoo noqotay halkaas, that place area waa kasoo noqotay, area waa ka noqotay. Hadduu try gareynaya mar kale. I believe movekan uu gudbayaa. Waa gudbin 640, waxa waa 642, 642, 640. Waa gatay 648 baan ku gatay, $6.48. 648 ayaan ku gatay. Look at that. Waxaa sugaynaa waxyar uu soo noqonayaa, dhib maahan, jaanisada way badan yihiin. Ftech wuu soo noqday, iska wada iibinaya hadda. Wax badan kama helin. 10,969, almost 11,000 baa ku dhowahay.
I was here.
ENG baa soo noqday. ENG VWAP ku taagan yahay. 6,000 baan ku gatay, $3.58 right there. $3.58 baan ku gatay, waa ENG. Hoos dhac fiican baa jira. ENG waa soo noqday 607, waa ka hoos baxay 727 ENG. Ftech baa soo noqonaya. Ftech haddaan gadanayaa. Dib u noqday, laakiin meel fiican ayuu marayaa. Okay, YGS waa fiican yahay, ordaya. Ftechna wuu taagan yahay VWAP-ka.
YJ 6000 oo share baan gatay. YJ 6,000 share waxay ugu fadhidaa $5.70. Ftagna waan gadanayaa. Ftagna 6000 aan gatay. Ftag 6000 oo share. Ftag waa sii iibinayaa, 720 wuu sheegayaa. Waxaan ku noqday Ftag, wuxuu ku fadhiyaa $6.03, $6.03. $360 waan ka baxay. Ftag oo ku noqdo haddana $6 wuxuu ku fadhiyaa 25, wuu sii ordayaa $301 oo ka baxay haddana. YG waa soo socdaa. Hal mar YG haddaan ka baxo, markale kuma noqonayo. It's coming. Ftag baan ku noqday haddana, $6.18 ku fadhiya Ftag, $6.18. Dhowran oo soo noqonayeen maraan dheereen. Okay, YJ waa soo noqday baan u jeedaa, waa iska gaday, qeyb baan gaday, qeyb kalaan gaday, waa iska wada iibiyey. Waa ka hoos baxay, magaaladaan kasoo baxay kan. Look at that, oh my God.
Aji waa ka hoos baxay. Ftech baa ii dhiman. Ftechna isagana waa rajo fiican ba ka qabana soo noqonayo. Ftech maanta score baan halkan ku jibinayaa. Waxaan marayaa 13,000, no, $14,056, $14,056. Waa iska wada iibiyey Ftech intaan haystay dhammaantood. Saacadda waxay ku dhowdahay lunch timekii. Si xooli uma socdo. Lunch timekna waa la gaaray. I think intaan oga baxayaa $14,056.02. Maanta November waxay ahayd 24, 2020-ka. Insha Allah waa inoo beri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.